Ciidan adoo single ma ciidaysaa?
Haanoo single ahaan ciidaya, in badanna inaan sii ciidi doono ay la tahay.
Meel walba Soomaaliweyn joogtana waxaa leeyahay ciid wanaagsan, nabad ku hor ciida Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbaad joogtaan, dhammaan dhallinyarada ama dadka ku xiran pagekayga ama YouTube-kayga Riiraash Films. Waxaan idin leeyahay marka hore ciid wanaagsan. Waxaan idinka soo salaamayaa caasimaddii deegaanka Soomaalida ee magaalada Jijigo. Maasha Allah, si fiican oo looga ciiday, jawi macaan aan ku jirnaa, cimilo yaro aad u qurux badan, roob roob iska ah, inkastoo roob badan uu deyin laakiin aad u qabow. Dhammaan magaalada Jijigo maanta si fiican loogu ciiday, waxaana lagu wada ciiday sida sharciga Itoobiya ka jiro hal meel. Magaalooyinka kale markaa ku ciidaysid waxaa arkaysaa in qof walba uu masaajidka u dhow ku ciido, laakiin Itoobiya gudaheeda waxaa jirto in hal meel deegaankaas marka magaalada la joogo in laiskugu imaado hal meel. Haddaba maanta marka salaadii ciidda kadib markaan ka soo baxnay, waxaan rabaa inaan shacabka weydiiyo dareenkooda iyo sidai u arkaan ciidda iyo farxaddooda inaan idinla wadaago. Haddaan nagu cusubtaa channelka, subscribe noo saar. Xagga Facebook haddaan naga daawansana, follow noo soo dheh pagekeena. Aad baa umahadsantihiin, la socod wanaagsan. Marka hore magacaaga?
Magacayga Cabdifataax Rashiid Cabdillah.
Cabdi Fataax, marka hore iyaad leedahay ciid wanaagsan, kusoo dhowow.
Dhammaan ummadda muslimiinta marka ugu horeysa waxaan leeyahay ciid mubaarak, khaasatan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba, dunida daafeeda ay ka joogaan, dal iyo dibadba. Waxaana halkan uga faa'iidaysanayaa intaa ciidda, salaanta ciidda kadib, Soomaalidu inay, maxaan ku dhahay, walaalnimada xoojiso, isdhexgalka xoojiso. Dadku waa dad walaalaha, waa dad isku diinaha, waa dad isku dhaqana. Inay iyagoo isku diinaha oo isku dhaqanaha haddana ay kala fogaadaan waa ceeb. Soomaalidu marka waxaan leeyahay ha noolaato, garbaha is qabsato, gacmaha is qabsato. Dhammaan idinkana waa idin salaamaya, dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaanna waana salaamayaa, ehelkayga iyo qaraabadeydana waan salaamayaa, asxaabtayda inta i taqaana, inta aan aqooninba waan salaamayaa. Aad baad u mahadsan tahay.
Aad baa umahadsantahay walaal. Waxaan tagaynaa taalada Sayidka oo ah meesha ugu badan ee dadka sawiraanta ku galaan maalinka ciidda. Let's go. Ciid wanaagsan.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ciid la mida walaal, waa dhowahay. Ciid mubaarak ayaan lahay dhammaan ummadda muslimiinta.
Maanta waa ciiddii Adxaa. Waxaan ku dabaaldegaysaa taalada Sayidka oo mid ka mid ah meelaha ugu taariikhisan ee magaalada Jigjiga ama ugu quruxda badan. Marka hore ayaa leedahay ciid wanaagsan familkaaga, asxaabtaada, muslimiinta.
Dhammaan waxaan leeyahay, gaar ahaan waxaan leeyahay qaraabadayda ayaan leeyahay ciid wanaagsan, TV-ga ayaan leeyahay ciid wanaagsan, dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan baan leeyahay ciid wanaagsan meel kasta ay joogaanba. Xukuumadda ayaan leeyahay ciid wanaagsan. Si wanaagsan ba waxaa weeye ciidda waxaa weeye maanta ay ummadda muslimiinta ee dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga jooga, si fiican ba waxaa weeye ay u muujiyeen shacaa'irul islaamka, sidii waxaa weeyaan calaamadihii islaamka lagu arki jiray bay u muujiyeen. Marka waxaan leeyahay acmaashaas ciidu adxada Allah inaga aqbalo ayaan leeyahay. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaali. Ciid mubaarak ayaan leeyahay. Ciidan ciideedana waxaan leeyahay khayr iyo barwaaqo Ilaahay aynagu gaadhsiiya ayaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaanba.
Walaal, marka hore waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan. Kusoo dhawo channelka Riiraash Films. Magacaaga?
Bismillah, aad u mahadsantii. Marka hore magacaygu waa Cabdiqan Cumar Abiib. Runtii waxaan ka imid magaalada Hargeysa. Waxaan doonaya inaan munaasabadda Ciidul Adxada awgeed aan la qaybsado walaalaheena ku nool magaalada Jigjiga. Runtii farxad weyn bay samaynaysaa inaan maanta kala qayb galo munaasabadda Ciidul Adxada.
Okay, magaalada Jigjiga ama deegaanada kale Soomaalida waxaa laga yaqaanaa nin walbaba inuu ku tukado ciidda masaajidka ugu dhow. Jigjiga ama Itoobiya ahaan way ka duwan tahay deegaanada kale oo shaacirta hal meela lagu muujiyaa. Marka maxaa keenaa is leedahay saa?
Wallaahi waxaa keenay isku duubnida dadka. Weliba waxyaabaha kalen ku aragnay waxaa ka mid a, iska daa in salaada meel lasugu wada yimaadee, xaataa marka ma garanaysaa hoteelada ku jirta ayaad arkaysaa ummadiyo meel keliya wax ku wada cunaysa. Runtii farxad aad iyo aad mi wallahi noo tahay.
Waxaan salaan aan u dirayaa ummadda dowladdeegaanka Soomaalida meel kastoo joogaan, madaxdeeda iyo mijaheeda, culimmadeeda, waxgaradkeeda. Waxaan guud ahaan aan u diri lahaa iyaguna ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida kaga nool yihiin. Waxaan leeyahay munaasabaddan Ilaahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo iyo nabadqab aynoo gaarsiiyo, insha Allah.
Maasha Allah. Annagana waan salaameynaa shacabka reer Hargeysa oo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan.
Alxamdulilah, kafaa walaal, wan dhaweed mahadsan tahay. Channelkana aad baan u salaamaya asxaabta ku xidhan. Waa sida Cabdiqani sheego, waxaanu ka nimid ilaa Hargeysa. Waxaanu Hargeysa uga nimid inaanu la dareen qaadano, aanu la ciidno walaalahayaga reer Jigjiga. Alxamdulilah, dareen cajiiba oo aanaan weligii ciid aanan ciidin oo kale ayaan ciidin. Waa yaraantii baa farxadda nagu dambaysa waan filayaa ciidan oo kale.
Okay, magaalada Jigjiga hadda maanta ku ciiday, ka waran jawiga iyo maxaa la yihahdaa iyo maxaa la yihahdaa iyo qaabkan magaalada Jigjiga halka meel loogu wada ciidayo?
Wallahi Wallahi jawigu de waxa weeyaan cashar in laga barto weyn reer Jigjiga, waayo marka meel laskugu yimaado dadku way isjeclaanayaan, farxaddii meelba lagu wada dareemayaa, shucuurtii islaamkaa muujismaysa.
Maxaad kula talinaysa Soomaalida kale iyaga?
Marka waa jaanis weyn. Marka bal waxaan leeyahay haddii Soomaalida kale ay maqlayso, sida reer Jigjiga oo kale meelaha laiskugu yimaado, meel farxadda lagu wada qaato, meel waa cajiib wallahi, maasha Allah.
Aad waa umahadsantahay.
Adaa mudan walaal.
Walaal, soo dhawo marka hore magacaaga.
Hay, waan dhowahay. Magacaygu waa Bashiir Aal Cabdulaahi, waxaana ka mid ahay bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga.
Sax Bashiir, maanta waad ciidaysaa, ciidii aad waxaad ciidaysaa. Si guud dadka muslimiinta ama deegaanka Soomaalida ama magaalada Jigjiga waxay ku soo wada ciideen hal goob oo dhammaan muslimiin badan iskugu timaadeen. Ka waran dareenkaaga?
Dareenkaygu walaahi aad lama soo koobi karo, wuxuu ku salaysan yahay dareen farxadeed. Waxaan halkan ciid mubaarak ka lahay dhammaan bulshada muslimiinta ee ku dhaqan dalkan Itoobiya iyo dhammaan dadkayga Soomaaliyeed ee ku dhaqan meelaha kala duwan ee Soomaalidu degto. Marka dhammaan waxaan leeyahay familkayga iyo friendskayga dhammaan ciid mubaarak.
Okay, meelaan Jijigeen weli ma ku ciiday?
Anigu haa, waan ku ciiday.
Xagee ku ciiday?
Waxaan ku ciiday Dhagax Buur iyo Gunagado.
Okay, aad waa umahadsan tahay. Magacaaga walaal marka hore?
Magacayga walaal Maxamed Amiin baa la yidhahdaa, Sheekh Khadar.
Maxamed Amiin, waxaan umalaynaa reer Jigaa tahay.
Ah, reer Jigjiga.
Okay, ka waran maanta dareenkaaga ciidda?
Wallaahi maanta dareenkayga lama soo koobi karo, aad baan u faraxsanahay. Hal goob ay dee kolley magaalada kusoo tukatay oo stadiumka lagu soo tukaday, marka dareenkaygu 100% lama soo koobi karo.
Okay, adiga ahaan, shakhsi ahaan, ciidan ciidaha kale waxay kaaga duwan tahay ma jirtaa?
Wallaahi dee Jigjiga adugu in badan baan yara ku ciiday, marka dee wax aad u sii weyn oo kaga bedelan tahay lama ma jiraan dhihi karaa. Roobka iyo kolley jawiga dee aadba aad aragtid unbay kaga bedelan tahay la dhihi karaa. Dee nabadana kolley way jirtay weligeed baa Jigjiga nabad.
Ciidan adoo single ma ciidaysaa?
Haanoo single ahaan ciidaya, in badanna inaan sii ciidi doono ila tahay. Waxaan salaamayaa halkan ummadda muslimiinta oo dhan. Si gaara deegaanka waxaan leeyahay ciid mubaarak. Si gaara Soomaali oo dhan waxaan u leeyahay ciid mubaarak. Si gaara waxaan salaamayaa waalidkay oo hooyadii ugu horeyso, dhammaan inta magacaygii muuqaya taqaanaba waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr.
Okay, adigana waxaan ku leenahay ciid mubaarak. Magacaaga walaal?
Magacay Xamse Cabdirasaaq Kaahin.
Xamse, reer Jiga ma tahay horta?
Anigu reer Jigjiga mihi, laakiinse waa joogaa.
Okay, Xamse, magaalada marka Jigjiga marka laga tago?
Anigu magaalada waa gaar ahaan gobolka Afdheer, degmada Jarati.
Okay, ka waran ciidaada magaalada Jigjiga aad ku qaadanaysid, ka waran maanta?
Wallaahi maanta maasha Allah weeye, aad iyo aad farxaddeeda maanta lama soo koobi karo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Iidii horena dee maanta way iga yara duwantao dee maasha Allah yara badxadoo jawi roob baan ku yara jirnaa maanta. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Markii laga tago magaalada Jigjiga, meelo kale ku ciidda ma jirtaa?
Dhowr meelood waa ku iiday.
Deegaanka Soomaalida meel ka baxsan oo ku ciidda ma jirtaa?
Maya, deegaanka Soomaalida meel ka baxsan oo ku iida ma laha.
Okay, haye, waxaan malaynayaa maanta waxaa ciidaysaa adoo single, soo ma?
Anoo single aan ciidaya.
Maxaa rajaynaysaa ciidda dambe?
Wallaahi ciidda dambe
Waxaan ku balansan yihiin.
Wallaahi wax baa ballansan yihiin, laakiinse dee waxay noqon doontaa ilaa garanayo. Waxa ballansan dee laskumana hadlayn karo dee, wax walbaa iska dhaco, wuxuu Ilaahay qorun baa la helayaa. Taasun baan aaminsanahay.
Okay, maasha Allah, ciid mubaarak aan ku leenahay.
Ciid waa.
Magacayga waxaa dhahaa Maxamed Cabdiraxmaan Aadam oo ku magac dheer Amirogaas.
Okay, Maxamed, reer Jigjigaa tahay?
Haa, hadda reer Jigjigaan joogaa kolley, laakiin Waxaan ahay naarista xaafadda sideedaad.
Qabalaga tahay? Okay, Maxamed, ka waran joogaaga farxadyada ciidda maanta?
Wallaahi aad iyo aad, aad iyo aad buu macaan yahay. Ciidii kale iga duwan yahay, jawi rooban oo aad iyo aad u macaan, ummadda Soomaaliyeedna hal meel xaqiiqatan kusoo tukatay. Waa jawi aan la koobi karin runtii.
Okay, maanta farxadda ciidda yaa la qaybsanaysaa, xaggan ka salaamaysaa?
Dhammaan muslimiinta meel walba adduunka kaga joogaan, khaasatan muslimiinta hadda deegaankayga ku sugan, aad iyo aad baan u salaamaya. Salaan sharciga, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, salaamaya.
Meel ka baxsan deegaanka Soomaalida weli ma ku ciiday?
Haa, in badan, meelo badan baan ku ciiday.
Xagee ku
Khaasa waan ku ciiday Muqdisho, waan ku ciiday Garowe, waan ku ciiday meelo badan oo ka mid ahaa waan ku ciiday adduunka.
Maasha Allah. Adiguna waxaan ku leenahay ciid mubaarak, soo dhawow.
Ciidul caafiya.
Shabaab yara, ciid wanaagsan aan ku leeyahay. Maanta ka waran dareenkaaga farxadeed?
Wallahi waa peace wallahi.
Okay, Suhaib, Yaad salaamaysaa maanta ood farxaddan kaga qayb qaadanaysaa?
Gebi dadweynaha hadday daawanayaan.
Dadweynaha oo dhan aad salaamaysaa. Haye, meel kale ma ku ciidi weli aan Jigjiga saaxiib?
May wallahi, Jigjiga.
Jigjiga ku ciidi. Magaalada jeclaan lahayd mar ciidda kale inaad ku ciidi?
Muqdisho.
Muqdisho. Okay, waxaan ku leenahay riyadaada Allah kuu lameeyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna ciid wanaagsan aan leenahay. Soo dhowo.
Magacaygu waa Cabdiqani Garaad Axmed.
Cabdiqani, waxaan maleynayaa reer Jigjiga inaad tahay.
May, soo Jijiga may. Goboladan ahay.
Okay, gobolkee?
Doolo.
Doolo. Okay, waxaan u malaynayaa in ma maxaa la yidhahdaa aad ciido badan xaggan ku ciiday Jigjiga.
Dhowr baan ku ciiday.
Ka waran, see u aragtaa dadka muslimiinta inay hal meel ku wada ciidaan ee deegaanka Soomaalida uu kaga duwan yahay deegaanada kale Soomaalida? See u aragtaa?
Waa si fiican buu arkaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahaygi isku ay keenay oo ciidan soo gaarsiiyey ayaa mahad iskale. Waan ku faraxsanahay inaan Jijiga haddana maanta ku dhex ciido. Waxaan halkaan ugu hambalyaynaya dhammaan muslimiinta maanta ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leeyahay, siiba reer Jijigo, reer deegaanka Soomaalida. Waxaan kaloo si gaar ah ugu hambalyaynayaa maamada, hooyada iyo aabbahay iyo faamilkayga baan leeyahay hambalyo.
Ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya walaal.
Magacaaga?
Mucaad Cabdiraxmaan.
Mucaad yare, ka waran dareenkaaga farxadeed ciidda?
Wallaahi maanta lama soo goobi karayo walaal.
Maasha Allah, yaa salaamaysaa?
Waxaan halkan ka salaamaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan hooyaday iyo aabbahay, walaalahay, dhammaan familkayga iyo inta muslimiinta.
Mucaad, xaafadee tahay?
Jigjiga walaal.
Jigjiga xaafadee ka tahay?
Qabalayga 16aad.
Qabalayga 16aad. Dhammaan dhalinyarada qabalayga 16aad waan salaameynaa. Reer maxaa la yidhahdaa, magac kale ma leho qabalayga markii laga tago?
Jigjiga weyn aad walaal.
Aad baa mahadsantahay Mucaad.
Ciid mubaarak. Magacayga waa Iftaax Maxamed Cali.
Cabdi Fitax, waxaan umaleynaya in reer Jigjiga tahay.
May, reer Jigjiga may, waxaan reer Buuhoodle.
Buuhoodle. Maasha Allah, soo dhawaan ku leenahay. Ka waran dareenkaaga farxadeed ama jawiga maanta ciidda?
Wallaahi aad baan u faraxsanahay. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay ku sugan tahay ciid mubaarak. Ciidan ciideeda dhammaan Alla nabadqab ha nagu wada gaadhsiiyo. Waxaan si gaara uga faa'iidaysanayaa hambalyada ciidda u dirayaa hooyada iyo aabbaha. Ayaan leeyahay ciid mubaarak. Insha Allah ciido badan oo badan Ilaahay ha sukan daayo.
Maasha Allah. Maxamed, waxaan u malaynayaa meel ka baxsan deegaanka Soomaalida waad ku ciiday. Ka waran jawiga ah in muslimiinta meel iskugu yimaadaan ay shacairtooda ku muujiyaan? Deegaanada kale Soomaalida kama jiro markii laga reebo deegaanka Soomaalida oo qof walba oo masaajidka ugu dhow ku tukadaa. Maxaa kula talin lahayd marka si ay u muuqato shacairta Islaamka?
Wallaahi in la muujiyo shacairta Islaamka waa wax aad u wanaagsan, in muslimiinta inta meel la isugu yimaado la oogo la muujiyo shacairta Islaamka waa wax aad u qurux badan. Ummadda kalena waxaan ku boorinaya in diinta Islaamka meel walba la joogo lagu faano.
Aad waa mahadsantahay. Ciid mubaarak aan ku leeyahay.
Ciid mubaarak.
Maxamed, ciid mubaarak marka hore.
Ciid mubaarak baan ilaa.
Maxamed, reer Jigjiga taa sooma?
May, anigu reer Nogob baan ahay.
Nogob, maasha Allah, waa kusoo dhaweynaa. Maxamed, waxay iga warantaa dareenkaaga farxadeed ciidda.
Wallaahi dareenkayga aad iyo aad buu fiican yahay, lama soo koobi karo maanta, aad iyo aad baan faraxsanahay.
Okay, maanta yaas leedahay xaggan farxadda la wadaag ama xaggan ka salaan?
Marka koowaad waxaan u mahadcelinayaa Ilaahay inoo suurtageliyey ciidan farxadda leh ee barwaaqada iyo rareynta inuu gaadhsiiyey. Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa, halkan ka salaamayaa hooyaday iyo carruurtayda oo dhammaantood faamilkayga oona hadda la joogin oo hadda meelo kala badan ku sugan. Marka waxaan leeyahay iyagana ciid mubaarak baan leeyahay, kullu caam wa antum bikhayr. Ummadda muslimiintana kullu ciid mubaarak baan leeyahay.
Magacaygu maasha Allah waa Khadar Maxamed Bedel.
Magacaaga?
Magacaygu waa Amiin Carab Raage.
Okay, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Magaalada tihiin, ma Jigjigaa tihiin mise gobollada kale deegaanka?
Yow, gobollada deegaanka kale aan ka imaanay, gaar ahaan Goday baan ka imaanay.
Goday Gacalo.
Dhalinyar jaamacadda ugu xareysan baan meesha.
Maasha Allah. Ka waran dareenkaaga farxadeeda maanta ciidda?
Wallaahi aad buu u sarreeya, wallaahi dareenkayga farxadeed maanta lama soo koobi karo.
Adna sidoo kale?
Sidoo kale.
Maxaa is leedahay ciidahan ama ciidahan way kaaga dugnaan kartaa adiga shakhsi ahaan ciidihii hore?
Ciidihii hore meel kale ku ciidayey, ciidana maanta waa Jigjiga ku ciidaya.
Maasha Allah.
Marka waa another level.
Okay, adigana?
Sidoo kale.
Isku mid aad sidoo kale waa ninkaas. Okay, magaalada Goday Gacalo wax badanaa ku ciiday. Markii laga tago deegaanka Soomaalida, meel kale ku ciideen ma jirtaa?
Iyo Goday iyo meeshan.
Goday meesha.
Weli xadka ma ka talaabin. Okay, magaalada kale jeclaan lahaydeen ciidaha dambe hadduu Ilaah caafimaad idinku gaarsiin inaad ku ciidaan?
Allah insha inaan dalka dhan wada marno, dee waayaaragan noqono meel walbaan ku ciidno insha
Maasha Allah. Adina sidoo kale. Aad waa mahadsantihiin. Magaca igu celi. Khadar iyo saaxiibkiisa sidoo kale waa mahadsantihiin. Markan waxaa ila garab taagan ninka maanta o dhan kaamirada iyo hayay, saaxiibka Iqbaal. Iqbaal, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan yo.
Okay, Iqbaal, ciideeda xaggee ku ciiday?
Wallaahi ciidan ciideeda deegaankaan ku ciiday, laakiin Jigjiga kuma ciidin, Godayaan ku ciiday.
Godaya ku ciiday. Okay, ciido hore meelo kale ku ciiday ma jirtaa?
Said sanadkan ay ugu horeysaa iyo labadii sano u dambeysay intaan ku ciiday, laakiin inta ka horeysay insha waxaan kusoo ciidayay dalka ay Kenya.
Kenya kusoo ciidaysay. Iqbaal wuxuu ka mid yahay dhalinyarada deegaanka, asxaabta weliba YouTube uu leeyahay, anaa xaggan iskugu soo bandhigayo. Iqbaal, maanta maxaa dareenkaaga farxadda shacabka la wadaagaysaa asxaabteeda?
Wallaahi horta maasha Allah, Jigjiga waa meel aad iyo aad ugu wanaagsan lagu ciido. Waxaan dhihi lahaa Soomaali dhan ha iskugu yimaado Jigjiga, kaalan ku war ciidna asxaabe.
Maasha Allah.
Sababto waa meel jawigeeda aad u macaan yahay, qabow. Alxamdulillah, saaga dad badan ma soo qabaysanin.
Ha cabsinaan leedahay xaggan ku wada ciida kaale.
Inta ku war ciidna wallaahi qabow iyo maxaa waaye nabad. Walaa si wanaagsan usoo ciidnay, hal meel lagu war ciiday Soomaali dhan. Waa ka arki doontiin tiifiyaashii iyo maxaa leeyahay si loo soo duubay meesha lagu ciiday. Wallaahi dee magaalada Jigjiga waxaan dhihi lahay waa dad iswarraacsan. Insha Allah Soomaali dhan nilasa isku warraacdan oo rajeynaya meel walba Soomaali weyn joogtana waxaan leeyahay ciid wanaagsan, nabad ku war ciida Soomaaliya.
Hilibka manoo balansiya?
Mayaan hilib ima balansano.
Okay, waa mahadsan tahay saaxiibka Iqbaal. Muuqaalka intaasoo kusoo gabagabeynana. Channelka haddaa ka hesheen, muuqaalka haddaa ka hesheen, fadlan channelka subscribe noo saara, muuqaalka like saara, sii share gareeya. Nala socda muuqaalo aad u tiro badan oo sidaan oo kale oo magaalada Jigjiga ku saabsan nolosheeda, maxaa la yidhahdaa, isbedelada ka dhacay idiin soo gudbin doona hadduu Ilaa yidhaahdo. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaa idin leeyahay ciid mubaarak وعلينا وعلى الصباح.